Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah askar Israa'iiliyiin ah oo khasaare uu ka soo gaaray dhacdo ka dhacday duleedka Marinka Gaza. Gaza wararka ka soo baxaya waxa ay sheegayaan in kastoo nabad iyo rasaas joojin laga hadlayo, haddana Israa'iil waxay sii wadaa weerarka iyo beegsiga shacabka Falastiiniyiinta. Wasiirka mayalka adag ee amniga Israa'iil oo si cad uga hor yimid in la sii daayo maxaabiista Falastiiniyiinta ee lagu bedelanayo kuwa Israa'iiliyiinta ee lagu haysto Gaza. Hogaamiyaha Xuutiyiinta oo si cad u sheegay mowqifkooda ku aadan weerarada ay ku hayaan Israa'iil haddii si buuxda loo dhaqangeliyo xabad joojinta Marinka Gaza. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu ciidamo u soo dirayo Israa'iil. Maxay tahay sababtu? Waa imise tirada ciidankani? Maxayse noqon doontaa hawshoodu? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Trump oo ku taliyey in Spain laga saaro gaashaanbuurta NATO, maxaa u sababa? Sideese wax u jiraan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa qodobkaasina. Taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Suudaan oo wacad ku maray inay xorayn doonaan magaalada Alfashir oo in ka badan sanad go'doon ay ku hayaan maleeshiyada RSF. Dhankaas iyo Washington, halkaasi oo war weyn uu ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka, waxa uu la xiriiraa gaashaanbuurta NATO iyo weliba waddanka Spain. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo jeediyey in dalka Spain laga saaro ururka NATO kadib markii uu ku eedeeyey in Spain aysan gaarsiin qarashkii difaaca heerka cusuba ee lagu heshiiyey ee ah 5% dakhliga wax soo saarka dalkaasi. Trump oo dadka wararka fidiye kula hadlayey Aqalka Cad ee Washington xilli kulan uu halkaasi kula qaatay madaxweynaha waddanka Finland Alexander Stubb, ayaa waxa uu ku andacooday in ay tahay in dalalka Yurub ay cadaadis saaraan Madrid si ay u kordhiso miisaaniyadda difaaca. Waxaana uu yidhi, waxaa laga yaabaa in si daacadaha loo yidhaahdo waa in laga saaraa NATO. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay sii xoogaysanayaan khilaafaadka u dhexeeya Washington iyo qaar ka mid ah xulafadeeda Yurub, taas oo ku saabsan lacagaha ay ku bixiyaan difaaca. Inkastoo NATO ay horey ugu heshiisay in dal walba uu ugu yaraan bixiyo 2% dakhliga wax soo saarkiisa kuna bixiyo difaaca, Trump ayaa muddo dheer waxa uu ku doodayey in Maraykanka uu dusha u rito culays, waa sida hadalka u yiri, aan cadaalad ahayn. Dowladda Spain waxay diiday shuruudda 5% dhaqaalaha difaaca lagu kordhinayo, iyadoo ku sababaysay dhibaato dhaqaale iyo miisaaniyadda oo xadidan. Mas-uuliyadda Madrid ayaa xaqiijiyey inay gaareen isfaham NATO oo si kumeel gaar ah ay ula gaareen si looga dhaafo qaanuunkan cusub, laakiin waxa ay sheegeen inay qorsheynayaan inay gaarsiiyaan 2.1%. Diblomaasiyiinta Yurub ayaa yareeyey muhiimadda hadalka Trump, laakiin khubarada waxay ka digaysaa in arrintan ay dhaawici karto midnimada xulafada xilligan oo caalamku uu wajahayo caqabado amni oo sii kordhaya. Hagaag, warkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Markana xagga Afrika aynu eegno iyo waddankaasi Suudaan. Taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Suudaan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Yaxya ayaa ballan qaaday inuu xorayn doono gobolka Kordofaanta Waqooyi, isla markaasna u gudbi doono dhanka Daarfuur. Yaxya ayaa sidoo kale xubin waxa uu ka yahay golaha sare ee maamulka Suudaan, waana hogaamiyaha ururka Sudan Liberation Forces ama SLF. Waxa uu sheegay in istaraatiijiyadda xigta ay tahay in la xoreeyo dhammaan deegaanada Kordofaanta Waqooyi, kadibna laga qaado go'doominta magaalada Alfashir, islamarkaasna la xoreeyo gobolka Daarfuur oo idil. Sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen ciidamada isbahaysiga la ah ciidanka qaranka Suudaan, Yaxya ayaa booqday safka hore ee dagaalka ee gobolka Kordofaanta Waqooyi. Waxa uu sheegay in dagaalka uu hadda marayo heerarkii ugu dambeeyey, islamarkaasna la wiiqay, waa sida hadalka uu yiri, cadowga sii daciifaya.
Arrintani waxay imaanaysaa iyadoo ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ay bilaabeen weeraradoodii ugu dhimashada badnaa oo ka dhan ah magaalada Alfashir ee caasimadda gobolka Daarfuur, iyagoo doonaya in ay la wareegaan gacan ku haynta magaalada. Isku dhacyo u dhexeeya ciidamada qaranka Suudaan iyo kooxda RSF ayaa dib u qarxay maalinimadii Arbacada, waxaana la sheegayaa in magaaladan oo ku taal waqooyiga Daarfuur ciidamadu ay ku dhawaaqeen in dhowaan ay la wareegeen goobo muhiim ah oo ka tirsan goobaha laga difaaco magaalada. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Maraykanka oo ku dhawaaqay in ciidamo uu dirayo Israa'iil, maxay tahay sababtu? Waan idiin faahfaahin doonaa. Hogaamiyaha Xuutiga oo isna soo saaray war weyn oo ku aadan mowqifkooda haddii heshiiskan xabad joojinta ee Maraykanka uu garwadeenka ka yahay uu dhaqan galo. Waxaan kaloo idiin haynaa war ka soo baxay xukuumadda Israa'iil oo la xiriira arrimaha xabad joojinta iyo Israa'iil oo xalay duqeymo kala duwan ka geysatay marinka Gaza, inkastoo laga hadlayo heshiis iyo rasaas joojin. Waxaan u gudbaynaa haatan war la xiriira ciidamo Israa'iiliin ah oo waxyeella ay ka soo gaartay duleedka marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa ciidankan in dhaawac uu soo gaaray kadib markii shil ay galeen gawaari ciidanku ay saarnaayeen. Sida halkan sawirkeedii kaga muuqata, waxaa lagu soo warramayaa afar askari oo ka tirsan ciidanka in ay ku dhaawacmeen shilkan gaari oo la xiriira howlgal ciidan oo ka dhacay xadka u dhexeeya Gaza, sida ciidanka Israa'iil ay sheegeen. Xadka wuxuu u dhexeeyaa Gaza iyo Israa'iil. Mid ka mid ah askarta ayaa dhaawaciisa uu aad u xun yahay, halka saddexda kale dhaawacyadoodu ay yihiin kuwa fudud, sida lagu sheegay bayaanka ciidanku ay soo saareen. Askartu waxay ka tirsanaayeen guutada 13aad ee ciidanka Golani, waxaana loo qaaday cisbitaalka askartaasi iyadoo qoysaskooda lagu wargeliyey dhacdadan. Ciidamadu waxay saarnaayeen gaari nuuca Humviga ah, waxaana uu ku dhacay gaari kale oo ah nuuca M109, waxaana la sheegayaa in shilka uu ku dhacay goob ku dhow xadka Gaza. Inkastoo warkan militariga Israa'iil ay ka gaabsanayaan oo ay ku ekeynayaan shil oo keliya, haddana warar waxaa jira soo baxaya oo dhanka Falastiiniinta laga helaya oo sheegaya ciidanku inay cararayeen, iyagoo markaana shaki uu ka galay baa la yidhi in waddada loo galay, kadibna baabuurtii ay isku dhacday. Dhowr mar ayaa shilal caynkan oo kale ah ay dhaceen. Isla wararka Israa'iil intayna ka bixin, waxaa telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay uu shaaciyey xalay saqdii dhexe in xukuumadda Israa'iil ay si buuxda u ansixisay hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo heshiiskii xabad joojinta ee lagu gaaray magaalada Sharm el Sheekh. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hadal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ay si buuxda u dhaqangeliyeen heshiiskaasi. Kulankan sawirkiisa halkan idinkaga muuqdana waa kulankii lagu go'aamiyey in lagu taageero joojinta dagaalka. Arrinta cajiibka waxay ahayd, kulankan waxaa ka qayb galay ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo weliba wiilka sodoga u yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waa ninka lagu magacaabo Jared Kushner, oo labada gees ka fadhiya sida halkan uga jeedaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaana ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in la soo daayo, sida hadalka ay u yidhaahdeen, lahaystayaasheenna. Dad badan baa su'aal isweydiinaya. Marka waxaa la yidhi, Stephen Witkoff markuu leeyahay dadkana laka haysto, muxuu ula jeedaa? Walow ay dhici karto in qaarkood ay haystaan dhalashada Maraykanka, laakiin inta badan maxaabiistan Israa'iil ayaa laga haystaa, sida Netanyahu dhowr jeerna uu sheegay. Waxaana Netanyahu isna halkaasi ka hadlay uu sheegay in ay u galeen silic iyo saxariir sida ay u gaari lahaayeen ujeedooyinka dagaalka ay ka lahaayeen, laakiin ay ku guuldaraysteen. Waxaase uu sheegay inaysan ku guulaysan hadafyadoodii, walow uu sheegayo in sii deynta maxaabiistu ay tahay hadafka dagaalka mid ka mid ah. Iyadoo arrintaas ay jirto oo Israa'iil ay ku dhawaaqday in Si buuxda xabajoojintii xukuumaddu ay u aqbashay, oo marka laga tago wasiirada qaarkood oo ka soo horjeeda, sida wasiirka amniga qaranka ee mayalka adag Itamar Ben-Gvir oo isagoo ka soo horjeeda sii deynta maxaabiista, haddana isla xilligaasi warkaasi lasoo tabinayay waxaa socotay duqayn Maraykanka Qase ka dhacday. Khan Yunis ayay duqayntaasi ka dhacday oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen xalay. Sidoo kale barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay Israa'iil oo guri ku yaal Marayka Qasa, gaar ahaan bartamaha magaalada Qasa, duqeynaysa oo ilaa afar qof halkaas ay ku dhinteen, dad kalena la baadi goobaya ilaa iyo xalay habeennimadii. Waxyaalaha kale aadka looga hadlaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo caddeeyey inuu ka qayb geli doono xafladda sida rasmiga loogu saxiixi doono dhammaynta ama soo afjiridda dagaalkan, isla markaasina uu tegi doono waddanka Masar, ayaa xalay mar dadka wararka fidiya su'aal ay ku weydiinayaan Aqalka Cad, inta badan waxay su'aalaha la weydiinaya ku jihaysanaayeen: Xamaas hubkama dhigaysaa? Heshiiskan muxuu noqon doonaa? Iyo waxyaala caynkaasiya. Laakiin hal weriye oo su'aashii loo baahnaa weydiiyey ma jiro. Maxay ahayd marka su'aashani? Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay dagaalkii ay joojinayso. Adigu waxaa sheegay dagaalkii u dhammaaday, laakiin dad baa dhimanaya rayida, duqayn baa socota. Arrintan marka dhibaatada ay yeelan kartaa waxay tahay, Israa'iil xitaa hadday ciidankeeda la baxdo, maxaabiistana la soo daayo, Israa'iil ma samayn doontaa sidii Lubnaan oo kale? Lubnaan bisha Nofembar ee soo socota waxay u buuxsamaysaa hal sano markii heshiiska xabajoojinta la gaaray, laakiin 2000 oo weerar bay fulisay ama xadgudub ay ku samaysay xabajoojinta. Waxyaalaha marka khubarada isweydiinaysa, sida Marwan Bashaaro oo kale, waxaa ka mid ah: Israa'iil hadday qiil ka dhigato weerar ka hortagaan samaynay, waxaan aragnay cadow khatar nagu ah oo aan weerarnay, arrintaas maxay ka macno tahay? Oo laakiin nabad la kala saxiixday. Su'aalaha la isweydiinayo. Laakiin saxaafaddii Maraykanka iyo tan reer galbeedku aysan weydiinayn Trump, oo ah ninka sida uu sheegay Khaliil Al-Xayya in uu damaanad qaaday heshiiskan. Xalay bayaan bay soo saartay Xamaas arrintaas kaga hadlayso oo ay aad u cambaaraynayso. Marka khubrada iyo dadka arrimahani ka faallooda su'aalaha isweydiinaya way su'aalahani waaye. Qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa warka ku saabsan mar dhow ciidamada Maraykanka ee la geenayo Israa'iil. Maxay tahay ujeeddada ciidankan Maraykanka qasama la geyn doonaa? Waan idin faahfaahin doonaa sheekadaas, laakiin xagga Sanca aynu eegno. Waxaa xalay hadlay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti. Wuxuu ka hadlay dagaalka ay ku hayaan iyo weerarada ay ku hayaan Israa'iil iyo waxa dhici doona haddii heshiis uu dhaco. Haddaba dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegeen in ay joojinayaan oo keliya howlgalladooda haddii si buuxda loo hirgeliyo heshiiska xabad joojinta ee dagaalka Gaza. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti ayaa waxa uu sheegay in ciidamadooda weli ay ku jiraan heegan buuxa maadaama la bilaabay dhaqangelinta heshiiska u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Wuxuu uga digay Israa'iil in haddii ay jebiso heshiiska, Xuutigu ay dib u bilaabi doonaan weerarada ay ku hayaan Israa'iil iyo kuwa kale ee Badda Cas ay ku beegsanayaan maraakiibta Israa'iil lagu xiriirinayo. Tilaabadan ayaa waxa uu ku tilmaamay mid siyaasadaysan, ujeeddadanu ay tahay in ay muujiyaan taageerada ay u hayaan dadka Falastiiniyiinta. Marka Xuutiga warkooda waa cadiya. Waxay leeyihiin haddii xabadda la joojiyo, annaga xabadda waa joojinaynaa, laakiin haddii Israa'iil intay tirada xabaddan joojin haddana dagaalka dib u bilowdo, annaguna meeshaanaa ka miisaynaa bay leeyihiin. Waaye qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markaan waxaynu eegaynaa war kale oo soo dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Sarkaal Maraykan ayaa waxa uu xaqiijiyey in ciidamo Maraykana la geyn doono Israa'iil. Haddaba sarkaalkan ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira inay qorsheynayaan inay ka dhisaan Israa'iil xarun gaar ah oo lagu kordhinayo Qorshaha nabadda, waa sidalka loo yiriye, ee Madaxweyne Donald Trump ee Gaza ku wajahan. Sida uu sheegay sarkaalkan, xaruntan waxay diiradda saari doontaa isku duwidda howlaha gargaarka, sahayda iyo amniga si loo hubiyo in qorshaha nabadda la hirgelinayo si nidaamsanna uu u socdo. Sarkaalka ayaa waxa uu xaqiijiyey in ciidamo hordhaca oo Maraykana oo tiradu ay ku dhowdahay 200 oo askari ayba horeyba u gaareen Israa'iil si ay u qayb qaataan dejinta xaruntan cusub iyo diyaarinta howlaha la xiriira qorshaha. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamada Maraykanka aan la geyn doonin Marinka Gaza, balse door muhiima ay ka qaadan doonaan howlaha isku duwidda iyo ilaalinta amniga xadka Israa'iil iyo Gaza. Go'aankan ayaa waxa uu imaanayaa xilli Maraykanku uu doonayo in uu dardar geliyo, waa sidalka loo yiriye, fulinta qorshaha nabadeed ee Trump, kaas oo lagu sheegay inuu yahay dadaal lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Waayo, ciidankan marka waxaa leeyahay hordhaca ah waaba si tagaanba, laakiin ciidanku marka waa badan yahay. Haddii la yidhaha 200 baa la sii geeyey, malaha waxaa suurtagala marka inay kumaan kun ay noqon karaanba. Waxaa kaloo xalay aan idiin soo gudbinay suurtagalnimada ciidamo ka kooban wadamo kala duwan oo Turkiga xitaa ka mid yahay inay tegi doonaan Marinka Gaza. Maraykanku markaa ma ka qayb qaadan doonaa? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Dadka Maraykankuse ma ogolaan doonaan in ciidamadooda la geeyo Marinka Gaza? Xamaas xalay waxay sheegatay mas-uuliyadda weerar ay ka fulisay Marinka Gaza oo ay rabtay askar inay ku qabsato. Waxyaalaha hadda Israa'iiliintu ay ka hadlayaan waxaa ka mid ah haddii maxaabiista la soo daayo, Xamaas waxa la yidhi xoogga waxay saari doontaa inay askar qabsato. Maxaa dhici doona marka haddii askar qabsataa la isweydiinaya? Hadda ka hor ma dhacday? Haa, dhowr jeer bay dhacday. Hadda dadkan meydkooda lasoo wareejin doona waxaa ku jira nin 2014-kii Xamaas ay qabsatay meydkiisa. Askarigii kale ee Gilad Shalit oran jiray waxaa lagu soo daayey ama lagu bedeshay 1000 maxbuus oo Falastiiniin ah oo uu ka mid yahay Yaxya Sinwaar. Marka waxaa la isweydiinayaa, haddii natiijaha dagaalka intuu dib ugu laabtay ciidan laga qabsado, maxaa dhici doona marka? Waa su'aalaha khubarada militariga ay isweydiinaysa, ha noqdeen kuwa Israa'iiliyiinta iyo kuwa Carabta iyo kuwa reer galbeedka. Waa tahay, waynu arki doonaa arrimahaas wuxuu kusoo kordha. Waa yahay, dabcan wararku waa intaas. Waxaan adkaynaynaa oo keliya warkan ku saabsan in Israa'iil ay ku dhawaaqday si rasmi ah inay u dhaqangelinayso heshiiskii xabajoojinta. Wixii kusoo kordha arrimahanna barnaamijka wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimca mubaarak, nabadgelyo.